Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, waa nii salaam dhammaantiina meel walba dunida ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Fartuun Happy Family oo nii soo noqotay oo nii dheheyso waa nii xiisay dhammaantiina. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafe ah, maasha Allah. Sidoo kale walaalahayga qaali aan jeclahay, waa niiga raali gareynayaa maalmaha niiga maqnaa ama busy-ga aan ahay. Maasha Allah, waa iska mashquulay, alxamdulilah. Mashquulkaygana waxaa waaye wuu iisoo dhammaaday aan filayaa. Inigana waa nii xiisay, zaa-id ayaa niigu xiisay. Waxyar waa liska cacaajisay, busy liska noqday, waxaasoo dhan cudurdaarkaasoo dhan waa nii wadaa inay iga raaligaraysiin maadaama maalmaha niiga maqnaay ayaan jeclaystay. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan idhaha dad badan oo cusub waa cusub ahay dheheen ay soo qoreen commentiyadooda. Markaa aqriyay waxaa dhaha haddaa cusub tahay soo dhawow, qalbi furan iyo niyad saafi ah, maasha Allah. Sidoo kale subscribe dheh wixii cusub hadda kusoo biir rabo channelkeena oo kusoo mid noqon rabo Fartuun Happy Family, asxaabteed kamid noqon rabo, soo dhawaada ayaan ii dhaheynaa, qalbi furan iyo niyad saafi ah, maasha Allah. Sidoo kale sidoo video waliba kula socdo oo kaaga tagin ama aa la socotid barnaamij walibo, subscribe dheh, gambaleelka taawo sidoo video waliba kugu soo dhaco. Sidoo kale, maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, videoga like noo saara insha Allah haddaa ka heshiin. Sidoo kale garee walaalkaada ama familkaada mise asxaabtaada quruxda badan, maasha Allah. Xagga hoose commentiga mar waliba wanaag iyo kheyr ayaan iiga bartay, waxaan iga ilaawinay iyadana insha Allah hadduu Ilaahay kalaal noqdo, maasha Allah. Maanta barnaamijkeena waxaa waaye wiil aboowe ah ayaa maanta. Xataa ma rabin inaa video soo duubo, laakiin maadaama aboowahaas dhowr mar dhowr mar arrintiis igu soo celceliyay ayaa waxaan jeclaystay in aan duubo oo uga hadlo. Dhowr maro isoo wacay, maxaa kugu dhacay abaayo igu dhahay, laakiin insha Allah maanta ayuu Ilaahay ii saamaxay, naftana ii ogolaatay inaa video duubo, maasha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclaa, dad badan ay isoo xiriiriyeen, ay waayeen markay YouTube-ka iga waayeen, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Aada iyo aadaan ii jeclaa dhammaantiina. Dad badanaa iga ilaalsada meesha nii tasaafilaayo ujeedaahe, alxamdulilah, waa ku faraxsanaha inta ilaalsatoo dhan, maasha Allah. Mawduuciina haddaa guda galno waxaa waaye asxaabta qaali, marka barnaamijka aboo waa gudagaleynaa. Wiilka waxaa waaye dhowr maro isoo wacay, arrintiisana codow igu soo qoray. Dadka masjidka iisoo qoraa ma ahan. Wiilkan waa wiila isnaqaanay muddo ayaa friend is ahayn, adi imagine 3 sano meelahaaseyto isnaqaanay, asxaab baa ahayn, laakiin isaga caadi ii yaqaanaan, nambarkeyga caadi iga soo wacay. Dhowr marna waa kulanay, dhibaatadiisana wuu ii sheegtay, maasha Allah. Dhibaatadiisa waxaa waaye aniga waa ula fajacay, waana yaabay. I don't know, dhibaatadiisa waxay ku saabsan tahay gabdhaheena Soomaaliyeed, cid kale kuma saabsano, maasha Allah. Horta wiilka markii u koowaad aa kulana wuxuu dhahay: "Fartuune abaayo macaani, dhib ayaa i haysto." Dhibka ku haysta maxaa waaye ayaa dhahay bis. Markaas wuxuu dhahay dhibka i haysto waxay tahu dhahay gabadha isbaraneynaa, waa isshukaansaneynaa, markaa isfahanuu dhahay, adii 5 bilood 6 bilood wada soconuu dhahay, markaa dhawow dhahay, abaayo waa isguursanaynaa, ciddaa kaa doona ama saan, anina mustaqbal samaysto, oolaad dhalaa rabaa uu dhahay, intaa yarahay ma fahmino. Okay, maasha Allah, wiilka horta waa wiil fiican oo dabeecad leh, maasha Allah. Marka wuxuu dhahay dhibka jiro waxay tuhuu dhahay gabdhihii markaa guurka usoo bandhigta wayba cararayaan uu dhaha, guur maba rabaanbo, anu waa yaabanahay. Marka wuxuu dhaha maxaa ka qaldan Fartuun? Koona ma igu dhicin, labana ma igu dhicin, saddexna ma igu dhicin, dhowr maray igu dhacday ayuu dhahay. Marka saddex tusaalo iisoo kala qaatay, saddex gabdha ah. Wuxuu dhahay gabadha ugu horeysa horta gabaruu jeclaa, horta asaga zaa-id uu jeclaay inuu marka wuxuu rabiyaa inuu jeceylkaas ilaawo uu guursado, maadaanu heli karin gabadha qurbahee jirtaa, mar welibana way meemeerisay. Jaceylka inuu ilaawo guursado, wax adi jaceylka waxaa ku ilaabi kartaa markaa haysatid qof ku ilaabsiiyo. Mathalan markaa haysatid waa ilaabi kartaa, laakiin jaceyl aa haysanin qof ku ilowsiiye aa haysanin may ma ilaabi kartid, way kuga adag tahay. Mise qof nolosha kula dhiirigeliyo, mise qof oo happy kaa dhiga haddaa haysanin, way kuga adag tahay si aa u sameysid jaceyl kale cusub. Marka sheekada yaan igu badan, yaan igu dheereynin. Atooraha wuxuu dhahay atiriisho markaa shukaansadaba atiriishada jaqay iga dhigtaa uu dhahay, maasha Allah. Macnaheed wuxuu ka wadiyaa gabar markaa shukaansada gabadhii way idiideysaa oo guur Waxay rabtaa xiriir, wada socod, sheeko, maqaayad, outing, balaayo, niini kaliya lay rabaan gabdhaha u dhahay, ma rabaan. Hadda tusaale wuxuu dhahay saddex gabdhood ayaa xiriir la yeeshtay. Saddexda gabdhood uu dhahay markaa guur soo bandhigta, mid weliba uu dhahay isbedel aa ku arkayaa, xataa sida hore habiga ii ahaan jirta imagine ma ii ahaanaysuu dhahay. Vivi waxaa ku arkaa uu dhahay nunuc kale idalano aa ku arkaa uu dhahay. Ani wuxuu dhahay haddaan qofka aad jeclaa heesan lahaa uu dhahay, ma u baahniyuu dhaha qof, laakiin dhibka yaasta waxay tuu dhaha qofka aan jeclaha ayaa haysanin. Waa sax, qofkuu jecelyaha ma haysto wiilka, waa runtiisa, qofkana way ka maqan tahay, been maaha taaseeti, waan ogahay aniga. Laakiin dhibka taagan waxay tahay gabdhaheena Soomaaliyeed misena walaalaheyga marna eh maxay ku diidan yihiin guurka xalaasha eh? Abaayo, qofka wanaagsan hadduu guur kuusoo bandhigto, reasonka aa ku diida mise asbaabta aa guurka ku diiday aan fahmi la ahay aniga. Maasha Allah, horta guurka waa nimco. Maanta ninka ku dhaho waa ku guursanaa, wax walbaa kuu awoodaa, alxamdulilah, oo adi xiriir niiga dhexeeyaa, oo bilaa xiriir maka hadlooy ani. Dad badana isoo kuuraa ujeedaa, bilaa xiriir maka hadlooy. Qofka ishukaansatiin oo jaceyl niiga dhexeeyo, axdi niiga dhexeeyo, balan niiga dhexeeyo, hadduu ku dhaho qofkaaseete ee abaayo maadaana intaas wada soconin, aa isfahanay, aa isjeclaanay, maanta waxaa rabaa inaa isguursano, hadduu qofkaas ku dhaho, adi waqti 24 hour hadlaysay, waqtiyaa ku dhumisay, waqtigaada maxaa ugu dhuminaysaa haddaa guursanaynin ninka? Waa mayo, waqti inaa ku dhumisid maaha, kooma tahay? Okay, ani waqti waa kugu dhumiyey, waa ku shukaansaday. Maadaana ku shukaansado waqti kugu dhumiyey, micnaheeda haddaa guur iisoo bandhigatid waa inaa kaa ogolaada, haddaa tahay nin wanaagsan aa ku ogahay oo anii qadarna i qiimeynayo. Hadalkayga si fiican u fahma, dadaa hadalka si kale u qaata mararka qaarkooda. Marka qofka hadduu ku guursan karo oo xiriirna niiga dhexeeyo, oo maanta oo ku dhihi karin waxaa kugu guursada ama waxaa ciddiina u tago maheeya camal oo ku dhihi karinbo qofka, alxamdulilah, reasonka aa ku diidid meesha ma lahanbo. Waa inaa guursataa, waa inaa ogolaataa, waa inaa alxamdulilah dhahdaa, Allahaada ku shukrisaa guurkaada. Guur qeyr luu dhahaa abaabalaa kuwa allalaasnaa, arooskaada kasoo qayb galnaa, nimco Rabbi oo laa ilaah ku siinayaa. Waxaa noqonay iskaabulnimadaa ka baxaysaa, sawjad saalaxadaa noqonaysaa, sawjad saalaxa ku qabaayo, way isku dhamaatay sheekada, nimco Rabbi. Yaa stress yaalo badan oo ku haysan jira markaa gabar eed ama iskaabul aheyd waa ka reysanaysaa. Marka gabdhaha ma fikirayaan guurka, waxay umaleeyaan wax xun, laakiin guurka waa nimco iyo nasteexo. Isaga hadduu xumaadaa daran maahe, guurka hadduu guurkaada kuu hagaago oona kuu fiican yahay, waxaa aaminsanahay inuu malabka ka macaan badan yahay guurka fiican iyo qof fiican haddaa haysatid, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aboowo su-aashiisa waxay tahay iyo waxaa la rabaa inaa ula talisiin gabdhaha waay ay ku diidayaan guurka maxay tahay. Hadda inkasta oo ka quustayba gabar, wuxuu dhahay teedeeda ii maqneedaaba ii dhaantuu dhahay inaa iska tuutuugoobo hadda ii imaanaysi, haddiiba ana aadayoba labadaas xal inaa raadiyaa hubdhaa. Naag dambe oo ila joogto Africa waaba ka quustuu dhahay, ilaan guur ma rabto, socod leertaa, beesas iyo dhamaystuu dhahay. Marka gabdhaha si xuna noola galay, wiilka si xuna noo galay ma ahayn. Maanta haddaa adi diidi lahayn wiilkaas, mana ceeweyn lahayn mise mana dhihi lahayn naagaa maxay guur ku diidaan ee socod iyo beesadayna u dhameynayaan. Haddaa runta laga hadlana ma fiicno. Wiilkan waa walaalkaa oo kale kasoo qaad, inaa oo wiilka waqti ka dhumisid, xoolihiisa aa ka cuntid ama xoolihiisa aa ku dheeshid ama niyad aa u dhistid, oo qofka bil-aadanka il xataa way kaa soo raaci kartaa. Niyad dhiska ma fiicno. Haddaa just aada qofka u baahnay walaal, waxaa liska dhahaa just xiriir ma u baahni, haddana inaa guursada diyaar ma u ihi ayaa la dhahaa. Hadday runkaa tahay, xaqiiqkaa tahay, aa guur markaas diyaar u ahayn. Laakiin qofka haddaa dhahdid oo guuraa diyaar waa, xiriiraa diyaar waa, soo dhawow, you welcome ah, hadhowna jaq uga dhigaysid, dhibaato badan ay leedahay ayaa dhihi lahay aniga. Aan iska dayno foodada iyo khiyaamada, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, barnaamijkeenana maanta intaas ayuu ahaay. Aboowe waxaa ula talinaysiin waxaa waaye oo soo bandhig waxay tahay gabdhaha isagoo ka hadlayo inay lugooyada iyo dhibka ay ka daayaan. Rag oo sida sameeyana waa jiraan, laakiin anaga kama hadleyna hadda wixii sameeyey, Allahu aclam. Laakiin tan haddana hortaala waa gabdha laga dacwoonayaa oo aniga kamid ah. Anigana raaligareyntaas waan bixinayaa, naga raali noqda ayaan dhahayaa. Asxaabta ku xiran channelkana xagga hoose commentiga aboowe ugu soo qor ra'yigiina, hadalkiisa ma saxa mise waa qalad? Marka Iyo waxaa aboowin oo ula tali laheedeen iyo waxaa aboowe u dhiirigeli laheedeen intaba. Aniga asaga live to live isku aragnay, live-aan uu dhiirigeliyey. Marka inigaani la rabaa, ani maanta ima saarno. Aniga inkastoo aa kulanay oo xataa shalay aa kulanay, maasha Allah, wax welibana aan kala wada hadalnay. Marka waxaa loo baahanyaa maanta iniga ayaan iila soo sheegay, iniga taladeeda in ani taladiina iga fiicnaataa la rabaa, mogtahay? Inigana kusoo kilkilaya kastoo oo qoraal ah, insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo videogan videoga xiga, insha Allah. Walaalay qaali aan jeclahay, raali gareen, kal iyo laab ayaa nii wadaa, iga raali noqda inta maalmood aan iga maqnaa, aabihiis noqday. Walaalaha isoo xiriiriyay igu dhahayna ku aawi Fartuun, aadaa u mahadsantihiin, aadaan nii jeclahay, ii noolaada in badan. I love you, bye bye.